Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey safaray muddo ugu maqnaayeen dalka Itoobiya, waxaana wasiirku safarkiisaasi ku macneeyey sida tan.
Shaqana aan u tagnay iyo ballamo aan la lahayn dowladda Etoobiya oo la xidhiidha wasaaradda, si wanaagsan ayay shirkaasi, muxuu ahaa, ballamahaasi iyo wadahadalaasi noogu soo dhammaadeen muddadii labada cashe ahayd ee aan joognay. Waxaan is leenahay waa ku soo guulaysateen wixii aad u tagteen. Muhiimadda weyn waa dal aan waalanahay, waa dal xidhiidh naga dhexeeyo, gaar ahaana wasaaradda waxay la leedahay xidhiidh ka qoto dheer, waxa weeye la xidhiidhaa Ethiopian Airline oo maanta albaabka caalamka inooga furan ah. Talabaada inoo soo raacdaa waa Fly Dubai. Marka arrimo badan oo danaha qaranka ah iyo danaha ummadda iyo danaha wasaaradda iyo xidhiidhka labada wasaaradood iyo labada dalba waa si guulay noogu soo dhammaadeen, waanu si wanaagsan soo afgaranay. Safaaradda Ingiriiska waxaanu ka wada hadalnay, safaaradda Ingiriisku iyo dowladda Ingiriisku mucaawino badan bay naga siiyaan, gaar ahaan wasaaradda duulista ee Somaliland, xagga technikada iyo xagga tababarkaba, in ay nala soo xoojiyaan iyo in aan uga warranno xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Inkastoo iyakuwa xoogaa yihiin, haddana meesha ay wax noo marayaan inaan uga warranno, wixii dheeraada ahee ay nagu, muxuu ahaa, nala qaban karayaan, ma tusaale ahaan ama muxuu ahaa, ay khibrad ku leeyihiin inay naga caawiyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.